Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadumo Xaaji Xasan, oo waraysi gaara telefishinka Ariel ku siisay magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba fariin u dirtay shacabka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolkani Sanaag, oo ay ugu baaqday inay ilaashadaan horumarka iyo nabadda.
Arrimahan maanta halkan doonaya inaan uga hadlo ayaa waxay yihiin dhowr arrimood aan doonaya inaan ku baraarujiyo bulshada Somaliland, anigoo xaq u leh inaan fikiro, fikirkaygana gudbiyo. Arrimahaas waxaa ugu horeeya waan doonaya in bulshada ku baraarujiyo waxa weeye islaamka iyo anshaxa islaamka. Marka uu qofku doonayo inuu hadlo, waxaynu nahay dad muslina oo ahlusunna waljamaaca. Marka qofku markuu doonayo inuu war gudbiyo ama xog gudbiyo ama fikir gudbiyo, qaab kale doonayo inuu u hadlo, Ilaahayna wuxuu inoo sheegay qof kastoo hadlaya in laba meel la socdaan, wixii xun iyo wixii sanba uu qorayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay camal yar iyo camal weynba wixii.